Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka, sidoo kale BT Academy and BT Construction and Interior Design. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeena saddexaad. Casharkeena saddexaad maanta waxaan rabaa inaan ku sharxo qaabka loo isticmaalo door tool ama daaqada albaabada sida loo isticmaalo markii la joogo programka ArchiCAD. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego qofka allaala qofkii oo casharadii hore loo qaatay uusan waxyaabihii oo sameeyey soo dirin, aa soo dirin insha Allah. Marka waa aan isla socno marka. Okay, naqshadii hore noo joogtay waxay ahayd, waxaa sameynaynay gurigan waxaa ugu talagalnay inuu noo noqdo guri oo iska micnaha meel lagu raaxaysta leh, meel lagu baashaalo leh. Guri asigan wada xirxiran maahan, waana guriga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan qol iyo fadhigooda iyo suuli, laba suuli. Marka intaas oo ka kooban yahay insha Allah. Waxaan kaa rabaa marka qofka allaala qofkii wixii oo loo sameeyey inuu soo diro, isku dayo insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa door tool. Door tool waxaa ku jira, markaad waxaa tagtaa design, kadib waxaa ka tagtaa door tool. Door tool markaa click siiso, waxaa kuu soo baxa intaasoo door oo kala duduwana kuu soo baxayo. Kuwaan double door entrance door aan lahaa, waa albaabada oo labada fidqe waaye, kuwaana soo hal fidqe. Sidoo kale kuwaan hal hal fidqe waaye. Laakiin intaan inaa furto waxaa kaaga wanaagsan meeshaan inaa furto setting dialog box ama sanduuqa wax ka bedelka ee uu leeyahay albaab. Laba maraa click siinaya, waxaa kuu soo baxay shaashadaan kuu soo baxaysa. Shaashadan markay kuu soo baxdo, hadda wuxuuna leeyahay defaultiga dooriska dooran markii aad soo gasho waa dooriskan. Cabir wuxuu leeyahay waa door 20, waa door, waa daaqadii 20gana wuxuu ka turjumaa ArchiCAD-ka isticmaalaya wuxuu yahay 20. Okay, intaas markaa ka gudbo, waxaa ku jirto intaasoo dhowra ku jirto. Kow waxaa waaye tan ugu horeyso waa empty door. Waxaa laga wadaa meelaha oo albaabada la furaayo, sida oo fadhiyada iyo waxaa la isku furaa inta badan meesha wax lagu cuno waa isku furnaanayaan, si oo micnaha haddii albaab la saarana albaabkaas waxuu noqonaya wax oo micno leh hadda oo soo kordhinaya ma lahan. Waxaa loogu talagalay meesha cuntada lasoo dhigaayo iyo meesha oo fadhiga inay isku furnaadaan oo qofka caadi uga gudbo. Sidoo kale waxaa kaloo loo isticmaalaa qeybaha oo weji dhaqa meesha meelaha oo la gelinayo gurigana, asina waxaa loo sameeyaa open door loo sameeyaa. Weji dhaq micnaha inaa wejiga soo dhaqato, ilbaab furto, haddana soo xirto ma u baahna micnaha. Marka labadaas shay loo isticmaalaa. Sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa qurqurxinta gurigana oo ka qayb qaataa si. Marka waxaan rabnaa open doorska waxay ka mid yihiin ilaa iyo inta. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa qeybaha oo masaajidka markii la joogo, meesha mimbarkana iyadana waa lagu furaa, qeybtaas waa loo sameeyaa. Marka intaasaa loogu talagalay. Markaa ka gudbo intaas, intaasoo qeyba ku jirto. Marka aan ka socono, waxaa waaye garage door. Iyagana waxaa loo isticmaalaa ilbaabada oo dukaamada loo isticmaalaa, kuwaan oo dukaamada waaweynkan oo shopping mallada ama shopping centerada loo isticmaalaa. Sidoo kale waa ilbaabada waaweynka oo baabuurada kasoo galaan waay. Marka waxaa ku xigo hinge doors. Iyagana waxaa loo isticmaalaa sidoo waxaa loo isticmaalaa waa ilbaabo oo ku samaysan aluminium iyo glass ku samaysan. Waxaa loo isticmaalaa sidoo shopping centerada waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa fadhiyada markii ilbaabka laga soo galayo. Dadka qaar waxay isticmaalaan inay aluminium saaraan, taasna waa loo isticmaalaa. Rotating wall iyagana waxaa la kuwan waxaa loo isticmaalaa labo meel, meelasha oo waxaa ku arkay inta badan loo isticmaalo airportada. Airportka waa loo isticmaalaa, meesha airportka ama loo isticmaalaa. Sidoo kale sliding door. Slide door iyagana waxaa waaye ilbaabo oo caadi, iyagana ma ahan ilbaabadan ilbaabadii caadiga uu furmaayo ma ahan, waxay dhexgalayaan markii la furaayo. Markaad furto way kala sikanayaan, ma ahan ilbaabo oo laabmayaan ma aha. Iyagana sidaas oo la isticmaalaa. Intaas markaa ku gudubno, kuwaan maba la isticmaalo, iska daa. Okay, maanta waxaan isticmaalaynaa marka maadaama gurigeena guri oo villo yahay, ilbaabada loo isticmaalayna uu yahay ilbaab oo alwaax oo yahay, waxaan isticmaalaynaa marka dan defaultiga aan iska isticmaalaynaa. Defaultiga marka hadda way noo dooran tahay. Defaultiga anagoo waxba ka bedelin, waatana tanaa noo dooran. Kadib markii saan click aa siiso, waxaa kuu soo baxay qaybtan. Qaybtan markay kuu soo baxdo, qaybtan markay kuu soo baxdo, waxaa furtaa qaybtan framekan, preview frame meeshay ku qoran tahay. Waxaa waaye qaybtan cabirka oo yeelanayo. Qaybtan waa widthkiisa waa 90 centi, heightkiisana waa 2 mitir iyo 10.
Hoosna waxuu kasoo kacsan yahay 10 senti. Marka intaas waaye. Qaybtaana fure, hinge door meeshay ku qoran tahay. Qaybtan waa panelkaaga intuu noqonayo, micnaha glass maa ka rabtaa, alwaax maa ka rabtaa. Marka hadda waxaa ka dhiganaynaa anaga intaasoo steel ku jirto, intaasoo ku jirto. Hadda kan hadda Soomaalida isticmaasho waaba kanaaba, waa kana midka la isticmaalo, waa kana 23, 21. Marka ani ma rababa kuwaas inaan isticmaalo, kana iska isticmaalaya. Meeshaan ay ku qoran tahay, meeshaan panel nadiifkan oo steel one meeshay ku qoran tahay. Kadib qaybtan fur. Qaybtan iidan waxaa waaye gacanka la qabsanayo markii la furayo. Qaybtaasaa ku dhufanay. Kadib inta ka soco, kanna ka soco, sii soco, sii soco. Qaybtan waa handlekii aad soo doortay. Meeqaa ka rabaa outside iyo inside, labada gudaha guriga inuu labada dhinac laga soo furi karo. So qaybtan click sii soco. Qaybtan iidan waxay ku turjuntaa ilbaabkaaga 3D ahaan micnaha maloo micnaha asoo furan ahaan maa lagu tusinaa mise asoo xiran. Ilbaabka haddii la fur rabo, inta angle-kaa gelinaya, angle-ka aa fur rabto. Okay, ka soco qaybtan. Qaybtan waxaa waaye iidana daaqada ilbaabkaaga waxaa kusoo muuqanaa line. Linekan marka waa laga qaadaa, open line aan lahaa. Kadib waa sii soconay, sii soco. Qaybtan waa muhiimadda aa ugu socday, waa qaybtan ee colorka ilbaabkaaga uu yeelanayo. Outside framekaaga ee frame outside kaaga oo wuxuu noqonaa marka isku coloraa ka dhigaa guriga dhan. Wood, wood, qaybtan wood ka dhig, qaybtan ka dhig iidan sidan isku mid ah ka dhigay. Waa sii soconaa. Marka waxaa jiro marka frame yariis oo asina la bedelayo, ilbaabka asina kasii dambeeyo. Waa kana frameka cabirkiisa 50-kan senti waaye. Waa kana usana waa dooranaya. Kadib asina colorkiias kasoo dhigay. Ilbaabka dhan isku wada ekaadaa rabaa. Kadib markii halahan aan bedelo, waxaa jirto marka wax kale oo ilbaabka laga rabo isina in loo sameeyo ID in loo sameeyo. Waxaasina intaa lagu sameeyaa. Marka qaybtan ku dhufo, qaybtan iska xir. Kan markaa kusoo baa no, hadda no marker kuu doran. Waxaa dooranaya marka inuu kuu sameeyo door stamp, inuu kuu sameeyo cabir ahaan inuu kuu sameeyo. Waa kan hadda waxaa waaye cabirkaaga guriga 0.9 iyo 2 mitir iyo 10 senti waaye. Sidoo kale haddaa bedelo dhowr aan d marker haddaan kaga dhigo, waxaa igaaga dhigaa cabirka ilaa iyo inta senti oo ii yahay dhan waa ii cabiraa. Marka kan waa isticmaali karnaa, waan iska dayi karnaa. Hadda kanaa isticmaalaynaa. Fiiri marka, kadib okay aan leeyahay. Hadda waxaan rabaa qolkan inaan u sameeyo. Fiiri, qolkan intaa ku dhufanaa. Markaa ku dhufto, waxaan leeyahay kan ku dhufo. Kadib waa kana intee loo furaa albaabka, intaa loo furaa. Saanaa dheh marka, saan gudaha soo gal, kadib qaybtan ku furo, kadib kaligaa dheh ilbaabka. Hadda fiiri marka waxaa igu sameeyey waa 0.9 waaye birkeyga ee widthkiisa, heightkiisana meeqa waay? 2 mitir iyo 10 senti. Cabirkan oo ID-giisana waa albaabkan ID-giisa waa 01. Hadda marka fiiri, cabirka maxaa isku bedelay? ID 02. Marka saas waa loo sameeyaa. Haddaa bedelo, fiiri kan mar labaad inta aa ku laabto dialog boxkan, meeshii ay ahayd aan ka bedelo. Fur qaybtan, fur. Waa kana. Markaa ka dhigo qaybta stamp, markaa ka dhigo, fiiri. Kadib okay aan dhaho. Fiiri, maxay kala duwan yihiin? Waa kana. Maxuu dhahay kan cabirka uu ii sheegay ID ahaan waa iigu siiyey. Marka labadan cabirba waa loo sameeyaa. Marka sidoo kale waxaa kaloo jirto qaybtan markaa ka tagno, qaybtan hadda waa kana cabirkaasaa kuu sheegaya majeeda intuu kuu noqonayo. Hadda ilbaab caadi oo cabir ah soo gashanaysid, intaa laga soo geliyaa, waxaa sheegi banaanka keenaysa kasoo intaas. Markaa ka gudbo, markaan hadda kama baraw inaa iska qaadaa rabaa, nan iskaga dhigo. Kadib okay aa leeyahay. Kuwaan dhan waa iska bixinaa. Marka waa kana. Kadib intaasaa rabaa ilbaabkan 90 sentiyaa ka rabaa oo ii yahay. Waa kana labada qol kasoo ah. Qaybtan qolkan asina inta ilbaab uu ka leeyahay waa kana. Intana jikadana way leedahay, suuli waa meeshaas. Sidoo kale intana suuligan wuu leeyahay, intana ilbaab uu leeyahay guriga.
Inta waxaa saarmi doona insha Allah aluminium ama micnaha galaas aa saarmi doono oo ilbaab oo galaas aa loogu talagalay inaa saaro. Marka kan iyo tan waa yareynaa. Marka cabirkiisa meeqaa ka dhigaa? 80 centi say u yaraadaan. Waa kana marka cabirka ilbaabkeyga saana waxda iigu saxan yahay. Kadib kan fur. Waa kana guriga, fiiri marka ilbaabada. Waa kana ilbaabka. Okay, kan hadda aan sameyno marka sidii inuu 3D ahaan u furmaayo asina. Kan dooro, shift ama si ama adoo shift qabanin click sii. Kadib qaybtan laba mar click sii. Laba mar click markaa siiso, qaybtan ay ku qoran tahay hingedka fur. Kadib qaybtan ku laabo marka ilaa gedaa u soco, sii soco, sii soco, sii soco. Okay, inta markaa imaato waxaan rabaa marka inaan angle-ka u furo. Meeqaa ka dhiga? 67. Hadda haddaan ka dhigo, fiiri maxaa isbedelaya. Ilbaabkii waa furmay, mujeedaa? Marka saana loo furayo ilbaabkan. Haddaa rabto 3D dhow, markaa 3D-da aa qof kasta u sawiraysa taasoo ilbaabka furan, haddii leer oo guriga qolka kale oo ku shidan yahay, si fiicanaa loogu arkaa. Marka taas waa ka gudubnay, qaabka loogu sameynayo waa ka gudubnay. Marka maxaa noogu xigay? Ilbaabadii inta waa ka inta. Marka waxaan ka rabaa ilbaabkan hadda inta qaybtan waxaa rabaa marka inaan furo. Marka maadaama meeshan jika aa ka rabo, meeshan jika maadaama aa ka rabo, intana fadhi meeshii oo cuntada lagu cuni lahaa ay tahay, labadaa inaan isku furaa rabaa. Marka saas ogaada. Marka maxaa noogu xigo? Ilbaabada. Marka adaa soo marka inaa ku celceliso isku day, magac si walba loo soo samayn karaa, haddoo raba idea u samaysan kartaa. Marka insha Allah saas ogaa. Kan marka waxaa kaloo kugu daraa marka ilbaab hadda ilbaabkan oo naga maqan yahay, mujeeda ilbaab inta ilbaab noo sameynay. Waxaan rabaa inaan propertieska ilbaabka aan qaadano. Alt-yaa taabana, kanaad click ku siinaa. Kadib waxaan taabanaa kan, waxaan leeyahay inta saar. Waxaan rabaa marka labadan cabir inaa hal cabir iskaaga dhigo. Kanaa dooranay, maya, kan dooro. Kadib Control D aa leedahay, qaybtaana qaybta aa wax ku jimay rabtaa soo dooranaya. Kadib maxaa keenaya marka inta waa kana saan waa. Marka gurigaaga waa kana. Marka ilbaabkiisa hadda weli shaqadii yaa noo socoto insha Allah. Marka videogan video intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.